Ciyaaryahankii hore xulka qaranka Brazil Ronaldinho ayaa lagu qabtay dalka Paraguay kadib markii lagu eedeeyay inuu dalkaasi kusoo galay isagoo adeegsanaya baasaboor been abuur ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Booliska Paraguay ayaa qabtay Ronaldinho iyo walaalkiis xilli ay ku sugnaayeen hotel ku yaala caasimadda dalkaasi Paraguay. Wasiirka arrimaha gudaha Paraguay ayaa warbaahinta ESPN ee Brazil u sheegay inay haatan la baarayo Ronaldinho. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in aysan ku khaldanayn qabashada Ronaldinho, balse xaaladiisa ay kala shaqaynayaan mas-uuliyiinta sida loo xaqiijiyey dembiga loo haysto. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in aysan khaldanayn qabashada Ronaldinho, balse xaaladiisa ay kala shaqaynayaan mas-uuliyiinta si loo xaqiijiyo dembiga loo haysto. Bishii Julaay ee 2019 ee sanadkii hore ayaa waxaa lagu soo warramay in Ronaldinho lagala noqday baasaboorka dalalka Brazil iyo Spain kadib markii uu bixin waayay cashuurta. Ronaldinho ayaa sanadkii 2004 iyo 2005 ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ugu wanaagsan dunida. Waxaa xulkiisa qaranka ee Brazil ku guuleysteen koobabkii adduunka Brazil ee 2002-dii, xilligaasi oo ay Brazil u wada dheeli jireen Ronaldo, Rivaldo iyo weliba ciyaaryahano kale. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.